Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mudanayaasha golaha wakiilada ayaa la filayaa inay kulan gaar ah isugu yimaadaan maalinta Axadda ee soo socota, iyadoo kulankaasna la sheegay inuu ka qabsoomi doono qasriga madaxtooyada Somaliland. Xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada oo uu telefishinka Saab TV xidhiir la sameeyey ayaa u caddeeyey inuu jiro kulan uu madaxweyne Biixi ku marti qaaday dhammaanba mudanayaasha golaha wakiilada, iyadoo la filayo in kulankaas lagaga wada hadlo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta dastuuriga ah ee u dhaxaysa golayaasha qaranka ee kala madaxa bannaan, gaar ahaan golaha fulinta oo ah xukuumadda uu hormuudka u yahay madaxweynuhu iyo golaha wakiilada oo ka mida waaxda xeerdejinta dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada ayaa la sheegay inay maalintii Salaasada ee toddobaadkan ay yeesheen kulan lagaga wada hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya xukuumadda iyo golaha wakiilada, isla markaana la ilaaliyo kala madax bannaanida dastuuriga ah ee golayaasha qaranka. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha shirguddoonka ayaa la sheegay inuu hordhac u ahaa kulanka kale ee ballaadhan ee ay yeelan doonaan madaxweyne Biixi iyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waa kulan imanaya xili ay mudanayaasha golaha wakiiladu kuraasta ku fadhiyaan bishii toddobaad, lamana oga waxa xilligan ku soo beegay kulanka madaxweynaha iyo xubnaha golaha wakiilada Somaliland xilli ay bilo badan fadhiyeen kuraasta, horena ayna u kulmin madaxweynaha iyo xildhibaanadu. Kulankan martiqaadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Somaliland si guud ugu fidiyo dhammaanba mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee lagu soo doortay doorashadii dalka ka dhacday 31-ka bishii May sanadkii 2021, fadhigoodii ugu horreeyeyna yeeshay horraanta bishii Ogost ee isla sanadkaas, iyadoo uu kulankana kusoo beegmaya xilli ay qaar ka mid ah guddi hoosaadyada golaha wakiiladu soo jeediyeen in goluhu kalsoonida kala noqdo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dhagaadeegeen qoraallo lagaga codsaday inay kulanno is-xog waraysi ah la yeeshaan guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Khadar Hayba, Saab TV, Hargeysa.